Dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, lianna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanayaa? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasowna soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenii ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna siday u ahaayeen. Waay maxay saas u yihiin ee dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkoo dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu rago, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha qaaraan yaroo 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo dollar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkan inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la og yahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheenii qaarkood waa dhinteen, Allah u naxariistay, qaarna maanta ay meeshaan fadhiyaan, inay buraashada inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon laisu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahoodii uga daba tagaan ay dhahaan raalli ahaada, aan isku soo noqono, war dowlad aan samaysano. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayd, doqonnimona kama ahayn, garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka ahaydee kama ahayn. Muxuu ahaa magaciisa? Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkaan inta tashadeen sidaa intay isugu yimaadeen Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, way qoran tahay. Maalin maalmaha ka mida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel ka mid ahaa dhibaata ka jirta oo maxaan ku idhahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo inay guryahooda iyo maxaan ku idhahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isku daraanay biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnay inuu joogno. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyay. Idaacadaha kuwii ugu horreysay saxaafadda dalkaani markii ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayd, habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay Horn Africa idaacadda la dhihi jiray, intaan fadhiisanay oon qaaraan aruur u galo culamaa udiinkii iyo bulshadii rayidkeed iyo bahdii tacliinta iyo wixii dal iyo dibad Soomaali wixii joogo dhan, lacagta habeenkaa la aruuriyey 3 saacadood oon idaacaddaa fadhinay xisaab ma lahayn. Dadka magaaladan degan oo ganacsiga ku haysto oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas muxuu ahay badankeedana bixiyey iyo dibadda. Dadka Soomaaliyeed wanaag haddii loo horseedana waa wanaag, wanaagga ugu weynna waa kelmadda fiican, walaalow waaye, waa ku dila, waa ku jibina, qortaankaa waxayna iyo Machiavellism waxaa la yidhaahdo. Machiavelli nin la dhihi jiray oo book The Princes yiraa qoray, wuxuu dhahaa waxa meesha aad u socoto ayaa waxay ay saamaxaysaa waxa ka sokeeyo dhan sidaad ula dhaqmaysid, meeshaasaa kuu taliso. Meeshaa u socotid haddii ilmo yaryar iyo haween iyo dad maxaan ku idhahdaa ay dhibaataysan ay joogaan, sii dardar meeshaas inaad gaartidaa lagaa rabaa. Ha dhimanin, dhexdaa ka soo noqonin. Ilmaha dardar, haweenka dhinac u tuur, waayeelka muxuu ahay qoorta kasii qabo, bes meeshii tag. Dhaqan fiican ma aha, meel uu sax ku yahay mal islaamnimadana sax kuma dowladnimaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadka dowladdii loo noqo lahaayaan mid qoorta u istaagay iyo midaan cuqdad geliyey iyo midaan xaqiisa dulmiyey iyo midaan ma dhacayso. Waxaan leenahay siyaasaddu wanaagga iyo dowladnimada dalka ka shaqeysaa, taasaanan ka shaqeynaa. Walaalayaal, mar kale anoo aada ugu mahadcelin, marka dadka magaalada Muqdisho waxay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay helaan xaq u yeeshaan inay ayagu isxukumaan, inay ayagu tashadaan, inay ayagu muxuu ahaay ay dad qofka xukumaayo inay go'aan kusoo gaaraan. Waxay rabeen in iyo qaanuunkii iyo xeerkii ay degsadeen inuu ku xukumo oo ku horkaco. Hadduu ku horkici waayo, Maalintiisi ay la sugaan ha dhammaysto, maalinta waqtigiisi dhammaado mid kaloo kaas inuu ka fiican yahay ay ku tuumsay inay doortaan. Dad badanaa akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su'aal i weydiiso oo tiraa, niyo adiga madaxweynaha soo eed, dalkana waa joogtay, magaalada hadda dadkeeda halla waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga? Fulay fulay xantiis ma moogaa layidhi. Marka maanaan moogeyn, mana liidaynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahi Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo samaynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaatay. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursadna la sii lahayna waxa ugu horreeyaan ka bilownay ayuu noqon lahay, waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkan waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayay u istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta ayayna kama tashan kartiin meelay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idinka mida waa muxtarim, shirkaan loo wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamka hoggaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, ay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo walaalo iga dhaaf, oo maalin kale haddana walaalo iga dhaaf aad tiraahdo, in lasii aqbalo maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin. Ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaali oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamuladu waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiye la rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa, waa suganaa. Cidi uma maqna, ceelna uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adikaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi aad isugu timaadeen. War intaad tashataan waxa wanaagga ah, adinka idin wanaagga ah, Soomaalidan u wanaagga ah ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin. Tashada, go'aanna gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirto go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta ma laha. Annaguna qaarkeen, siyaasiyiinta qaarkood, ama kuwii hore ama kuwa maanta jooga, waa laga yaabaa inayna jeclaanin oo ama dana gaargaara ama ra'yi gaar ay qabeen iyo waxaas inay ka hor, laakiin waxaas wax oo saamix le ma ahan. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshaan ee ayagu isxil qaaday, ee aan muxuu ahaaye qaaraan hanaloo soo aruuriyo anaga ayagoo dhaha anan maqal, maxaan ku idhahdaa, mas'aladaasaa wadnaaye, maxay kula tahay? Qof walba fadhigeeda, dadkii hadda la tirinayo dhan fadhigooda ugu tegay. Wiilkaygii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadlay warkiisa saxow ahay. Hal meelaan laan rabaa inaan u sheego siyaasadda. Inta hadda maanta qaraabanimo iyo tolnimo iyo loo fadhiya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda. Siyaasadda la isma siiyo ayadoo hadiya oo lagu wado baaka qurxon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo, maya, lagugu keeni maayo. Inaad doonatiday u baahan tahay. Maasha waa mahadsantihin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay, inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waay. Tan ku xigta waa is-ixtiraama oo odagayna oday ka dhigta, oo siyaasigiina siyaasi ka dhigta, Oo gabadhiinu gabadha wanaagsan haydiin ahaato, oo ninkiina, maxaan ku yidhaha, abwaankaa ee afkaarta curiye ee, maxaan ku yidhaha, maanta barbaarti waa maqlaysa halkaa wararkay ka lahaayeen, muxuu ahay, quruxda badnaay wada. War qof walba doorkiisa iyo maqaamkiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay in lagu ixtiraamo waayo. Waxaa lagu ixtiraamaa intii oo walax oo danta dadka kasoo horjeeda uu ka samaynayo. Maalinta uu danta dadka wax kasoo horjeeda uu samaynaayo, maalintaas gacantaa laga qabanaa, waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa, waa la waaninaa. Markuu diidana na dhaaf adigaa la dhahaa, looga gabama. Waa diiday saan yeelna inta la yidhaha guryahayna gadaal ugu noqomay wiilkayga. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro, dadka ayagaa u badan, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, ayagaana ugu xoog badan. Dhowr maroo horena waa dhahay, magaaladan caasimadda Jamhuuriyadda quruxda badneed ee, maxaan ku rahaa, dheemankii Indian Oceanka loo aqoon jiray, amnigeedii iyo deganaanshaheeda caalamka o dhan lagu faani jiray, markii la isdiriray dhammaatay, waxa ku yaalla iyo, maxaan ku dhahaa, dhibka ku yaalla yeelatay. Oday waayeelahoo 80 jir ah iyo ayeeye 90 jir ah oo qorob basuukaa saaran magaaladan ma dudumin. Magaaladan waxaa dudumi waa dhalinyaro xooggoodii. Haddana waxay sugaysa inay dhisaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war ha kala qobqobnaanina oo ha kala koox kooxaysnaanina, isu imaada ee fikir caama curiya, kaas ku shaqeeya, la idinma diidi karo. Siyaasadda midna waa qaadanaysiin, midda kalena meesha adigu aad rabtiin ay mareen. Laakiin haddaa guriga hadda anagu muxuu dhalinyarada siyaasadda looma ogola, haddaad gurigaa ka tiraa oo gabadhu ay, muxuu ahay, canjeeradeeda ayadoo dubanaysa, annaga gabdhaan nahay, yaa siyaasadda noo ogol ay tiraa, idiin imaamaysa. Waa idiinsii sheegaa, baaka iyadoo lagu wada hadiyada idiin imaamaysa. U istaaga, u istaaga, codkiina kor u qaada, ra'yigiina bannaanka la imaada, kii idinku ra'yiga wata, kii kale ra'yigiisa ku ixtiraamayaan lala dirayaan la colaadin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado odayaasheena dhaqanka ee sharafta badan ee maanta hogaamiyeyaalka ah gogoshaan meesha taallo, ayagay u taallaa. Annaga waxaan waa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.